Mudanayaal, saad la socotaan, daahfurka shaqaalaha dowladda waxaa lagu sameeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Projectka oo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya madax taabashadii shaqaalaha dowladda iyo sida usoo dhamaatay. Arrintaa waxaa la furay 22-kii bishii koowaad 2018, oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku daahfureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Arrintaas waxay soo dhammaatay 1-dii Abril, oo ka dhigaysa inaynu 70 cisho diiwaangelinta shaqaalaha dowladda aynu wadnay. Intii diiwaangelinta la waday, qorshuhu wuxuu ahaa inaan goobo yar oo cayiman aan shaqaalaha dowladda ku diiwaangelino, laakiin annagoo u dhibrinayna isla markaana og shaqaaluhu inaanu masaafo dheer soo lugeyn karin, waxay kaliftay in 43 goobood oo dowla oo dalka lagu shaqeeyo, halkay markii hore ahayd meelo yaroo gaaban ama kooban in lagu shaqeeyo. 43, 42-kaa goobood oo u habaysan xaraf raaca magaca baa waxaanu kusoo shaqaynay Abdaal, Allay Baday, Baran, Baki, Ballidhiig, Balligubadle, Berbera, Boon, Boorama, Burco iyo Buuhoodle, Cadaadle, Caynaba, Ceel Afweyn, Ceere Gaabo, Dacar Budhuq iyo Daarasalaam, Dhoqoshay, Dila, Duruqsi, Faraweyne, Gabiley, Gar Adag, Garbadadar, Gargaara, Geerisa, Hargeysa, Laasacaanood, Lowyacaddo, Lughaya, Madheere, Oodweyne, Qorilugud, Qoryaale, Quljeed iyo Sabawanaag, Sallaxley, Saylac, Sheekh iyo Wadaamago, Xaaji Saalax iyo Xariirad. Intaasay hay-adda shaqaalaha dowladdu diiwaangelintii shaqaalaha dowladda kasoo samaysay. Waxaa bilaamatay diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladduna waxay dowga loo marayo dowlad wanaagga iyo in shaqaalaha dowladda la garto cidda ay yihiin, tiradooda iyo tayadoodaba. Ujeedooyinkii laga lahaa shaqaalaha dowladda, 13 qodob baa ugu muhiimsanaa in shaqaalaha dowladda u diiwaangashanaynay. Ma ahayn un tiro kow iyo laba loo tirinayo, laakiin arrimo badan bay furaysay in xogta shaqaalaha dowladda lasoo ogaado. Guud ahaan shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay wuxuu ahaa 14,057 shaqaale ah baa inoo diiwaan gashamay, taasi oo la macnaa waa kormar yaroo hore. 75% waxay ahaayeen dad da-dooda ku hooseyso 50 jir, halka dambe aan ku faahfaahin doonaa, halka 7% ay ka wen yihiin 60 jir. Da-dii ugu weyneeda lasoo diiwaangeliyeyna ay ahayd qof 95 jir oo shaqaynayo. Waxaynu ka soo qaadnay halka ugu sarreysa, halka dhexe, halka ugu dambeysa. Shaqaalaha dowladda waxaa ugu badan waxii ka yar 50 jir oo noqonaya 75%. 7% ayaa ka weyn 60 jir, halka da-dii ugu weyneeda la arkayna ahayd 95 jir. Wasaaradaha ugu shaqaalaha badan baa waxay wasaaradda waxbarashada oo 37% shaqaalaha dowladda ka ah. Waxaa ku xigta wasaaradda caafimaadka oo 13% ka ah shaqaalaha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ku xigta oo 9%. Wasaaradda warfaafinta ku xigta oo ah 3.9%. Afartaa wasaaradood baa waxay wasaaradaha qaranka ugu shaqaalaha badan, iyagoo adeega ay bixinayaan ay ku xidhan tahay. Gebagebo, 30% shaqaalaha dowladdu waxayan kuwo qalin jebiyey oo jaamacada ka baxay. Horeygii soo dhaafan soo noqon doonaa halkaa. 14,000-kaa ee shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay baynu kala saaraynaa. 75% shaqaalaha dowladdu waa rag, halka 25% ay ka yihiin dumar, taasi oo la macnaa saddexdii ninba gabadh keliya baa shaqada ka jeedanaysa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyagoo arrintaa ka duulaya baa waxay soo gudbiyeen qoraal iyo go-aan ah in hablaha loo sameeyo kooto iyo diyaargarow gaar ah oo lagu kobcinayo shaqaalaha dowladda inay soo galaan. Haddii markii hore ay ra'yi ahayd habluhu malaha way nagu yar yihiin iyo malaha ragga weyn leegyihiin, xogtii waxay soo noqotay 75% inuu rag yahay. Markaa raggii dib bay u fadhiisan doonaan, 25%-ka baynu kobcin doonaa insha Allah. Tirada shaqaalaha dowladda xaas leh waa 80%, halka 19% aanay weli xaas lahayn marka la eego diiwaangelintoodii. Aqoonta shaqaalaha dowladda marka la eego, dugsi hoose iyo dhexe waxaa ka baxay 647 oo la macnaa 4.6% inay yihiin shaqaaluhu inay ka baxeen dugsi hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa ka baxay 2025 oo la macnaa 14% shaqaalaha dowladdu inay dugsi sare yihiin. Shahaado waxaa sitay 472 oo 3% u dhigma. Diblom waxaa sitay 2 sano ah 3270 oo u dhigma 23% shaqaalaha dowladda. Digriiga ama shahaadada koobaad shaqaalaha dowladda waxaa qaatay 3926 oo u dhigma 27.9%. Master shaqaalaha dowladda waxaa sita 463 oo u dhigma 3.3 inay yihiin shaqaale master ee dhameeyey. PhD shaqaalaha dowladda waxaa sita lix qof Oo waxba aan uga dhigmin marka la yidhaha celceliska xisaabaadka. Waxa nan amaan waxbarasho sidan oo shaqaale hoosaadka inoo qabta ee badan waa 3248 oo u dhigma 23%. Intaasina waxay heerka aqooneed ee shaqaalaha dowladda 14-kii kun een soo aragnay ay ahaayeen. Da-doo faahfaahsan, 20 jir shaqaalaha dowladda waxaa ka yar 75 qof oo la macnaa 0.5. 21 ilaa 25 jir waxaa ah 807 oo u dhigma 5.7. 26 ilaa 30 jir waxaa ah shaqaalaha dowladda 2528 oo 18.0% ah. 31 jir ilaa 35 jir shaqaalaha dowladda waxaa ah 2590 oo u dhigma 18.4%. 36 ilaa 40 jir waxaa ah 1300 iyo inta dambeedooda arkaysaan oo ah xaaladaha kala duwan iyo da-aha shaqaalaha dowladdu uu ku jiro. Halkan waxaan kusoo koobnay shaqaalaha dowladda yaa ugu badan da ahaan marka la yidhaa 31% ilaa 35 jir waa 2590 oo macnahoodu tahay 18.4. Shaqaalaha dowladdu da-dooda waxay udhexaysaa 31 jir ilaa 35 jir. Da-da kusoo xigtaayey waa da-da ah 26 jir ilaa 30 jir oo da-dooda nambarkoogu yahay 2528 oo u dhigma 18%. Halkaa, mudane madaxweyne, macnaheegu waxa weeye shaqaalaha dowladda waxaa ugu badan 26 jir marka laga soo bilaabo ilaa 35 jir. Intaasuu da-da shaqaalaha dowladdu ugu badan yahay. Marka mustaqbal dal leeyahay la saadaalinayana, muuqaal wanaagsan bay muujinaysaa in shaqaalehina dowladdu 26 jir ilaa 35 jir dhexdood uu yahay da-da ugu badan ee noo shaqeyso. Mustaqbalka Somaliland wax wanaagsan baa loo rajeynaya. Tirada shaqaalaha dowladda ee ka weyn 60 jir imika waa 1021 oo u dhigma 7%, taasoo macnaheedu noqon doonto inaynu dhowaan diyaarin doono siyaasaddii howlgabka qaranka oo kunkan qofna laga fikiri doono, kumanaanka kale sanadaha dambe galayana laga fikiri doono. Markaa sanadkan aynu joogno unbay 1000 ay 60 ka weyntahe, sanadaha ku xigay iyaguna tiro badan oo kale baa iyaguna soo bixi doona. Idhaaf xogta shaqaalaha dowladda. Haddii aynu ogeyn intii markii hore shaqaalaha dowladda aynu filaynay, iminkana aynu ogaanay inta isdiiwaangelisay, intan faraqa ah ma wada caagla? Ma waxaynu ka soo qaadaynaa qof walba oo aan isdiiwaangelin inuu yahay qof aan jirin? Waa maya. Waxaa jira xaalado badan oo keeni kara inaan qofku isdiiwaangelin. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo odayaasheedu markii iyo steering committee laga wada hadlay, waxaa la ogaaday shan qodob ilaa lix qodob inay yihiin waxyaabaha keeni kara qofku inaanu isdiiwaangelin ama au maqnaado. Shaqaalaha dowladda waxaa jira in dhimatay oo payrollka weli ku jira. Shaqaalaha dowladda imsaa dhimatay haddana payrollka weli ku jirta? Tirada shaqaalaha dowladda een soo ogaanay inay dhinteen laakiin weli payrollka ku jiray, xabaalaha galay, waa 172 shaqaalaha. 127 shaqaala, 72 baa naga dhintay. Ilahi subxana wa tacala waxaynu weydiinaynaa naxariis, waxaynu u weydiinaynaa Ilahi subxana wa tacala intay qarankooga usoo qabteen in Ilaahay ku abaaliyo. Waxaa ku xiga imsaa dhulyaala shaqaalaha dowladda ee noo iman kari waaye xanuun darteed, aan la filayna inay soo kacaan. 132 shaqaalaha dowladda ka midi way soo kici kari waayeen ama xanuun dhulyaala weeyi. Tiradan dhulyaalkaa baadhis dambaan ku samayn doonaa in la helo qof walba isagoo jiifa oo jira. Shaqaalaha dowladda imsaa fasax waxbarasho ku maqan oo dalka dibaddiisa ugu maqan inay wax soo bartaan? 78 qof, 87 qof baanu soo ogaanay inay shaqaalaha dowladda waxbarasho ku maqan yihiin. Afar qodob, shan qodob baa bilaabmi doona oo 78-kaaba lagu hubiyo. Waxaa kow laga dooni doonaa shaqaalaha dowladda ee maqan in la helo waktigii uu fasaxa ku baxay waxbarashada, in la soo ogaado waraaqdii fasaxee la siiyey, in la helo ogolaanshihii jaamacadda uu kula joogay iminka ama admission letterkii iyo darajadiisii u dambeysay iminka uu semesterkii u dambeeyey ku dhigtay in la helo, iyo telefoon lagala xidhiidhi karo. Qodobadaa waxaynu u adkaynaynaa shaqaalaha dowladda in waxaa tidhi waxbarashaan ku maqan ay tidhi baa jira, laakiin sanadahoogiina dhaafay, aan ognahayna inaanay waxbarasho imika ku maqnayn ee fasaxii horan ay ku baxeen. Wasaaradaha waxaanu dib ugala macaamili doonaa shantaa qodoba qof walba oo waxbarasho ugu maqan inay soo gudbiyaan. Qofka la soo gudbi waayana shaqada waa laga joojinaya. Waxaa loo tixgelinayaa qof uun iska dhoofay waxbarasho qaranka ugu maqnayn. Tirada shaqaalaha dowladda fasax caafimaad ku maqnaa intii diiwaangelintu socotay, iminka laakiin fasaxii ka dhamaaday, diyaar waa in la diiwaangeliyo, waxay 69 qof baa xilligii diiwaangelintu socotay fasax waxbarasho ku maqnaa oo iminka diyaar ah in dib loo diiwaangeliyo. Tiradan waqti dhow baa loo yeedhi doonaa si ay usoo xaadiraan, isla markaana dib loogu diiwaangeliyo. Hore u soco.
Waxaa jira tiro kale wax ka qaldan yihiin oo baaritaano dheeraada u socdaan, ama magaca labaad qaldanaa, ama magaciisu cawajheer ku jiray, ama documentiisu isdhaadhaafsanaa oo naan diiwaangelino, iminka dib u eegis u socoto. Waa 254 qof dadkaasi. Dib u eegis dabadeed waxaa lasoo kala saari doonaa inta lagu qanco iyo inta la qubo ee noqon weyda ciddii shaqadan heshay markii hore, oo baadhistaa dheeraadka ay u socotaa. Waxaa jira dadka ku maqnaa sababo kale een imika tirine macquul ahaa, 452 bay yihiin. Iyagana waxaa ku bilaabmi doona kala hufi dambe iyo dib u haadin. Inta run noqotona waa la diiwaangelinta dambena waa la qobi doonaa. Ugu dambeyn, haddaynu ogaano shaqaalaha dowladdu imisuu ahaa, imise ay isdiiwaangelisay iyo faraqu muxuu ku dhacay, maxaa ku xiga ama tallaabadee xaggan loogu gudbayaa ee maalmaha soo socda hay-adda shaqaaluhu ay bilaabi doontaa? Waxaa la hagaajin doonaa hanaanka shaqo qoridda, habka shaqaale kobcinta iyo sidoo kale hufnaanta adeeg bixinta shaqaalaha dowladda baa la bilaabi doonaa. 10 qodob oo deg dega baa dowladda, hay-adda shaqaalaha dowladdu hadda bilaabaysaa. Ii dhaaf. Waxaan deg deg horta u bilaabi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa shaqada laga joojinayaa ama shaqo joojin lagu samaynayaa cid walba oo aan ku maqnayn sabab lagu qancay, sida waxbarasho ama caafimaad iyo wixii la mid ah. Wasaaradda maaliyadda annagoo kaashanayna, dhowaan waxaa loo diri doonaa warqad shaqo joojina intii lasoo waayey. Waxaa qorshe cad laga soo saari doonaa tirada shaqaalaha dowladda ee dhimatay, iyadna tale iyo talo qaran baa laga soo saari doonaa tiradaa dhimatay maxaynu ka yeelaada. Shaqaalaha dowladda waxaa loo samayn doonaa ama la guddoonsiin doonaa ID card iyaga u gaara, taasi oo qofkuna yeelan doona nambaro serial number ah oo hadeed looga tixraaco. Sidaynu ognahay, dunida horu martay qof walba wuxuu leeyahay social security numbers oo aan nambarada xogtiisao dhan ay ku dhan yihiin. Shaqaalaha dowladda number go-aan baa loo sameynaya, sida ciidanka, oo markuu numberkiisa sheego waxa soo baxaya waxaynu data uga baahnayn. Waxaa qorshe deg dega loo samayn doonaa iyo wax kabedel lagu sameynaya dadkii aanu soo aragnay inay u qalmaan darajo bedel. Madaxweyne, gobollada markaanu maraynay ee fogfog iyo Hargeysaba gudaheega, waxaan arkaynay shaqaale mar hore qalinjabiyey laakiin aan darajo bedel aan helin oo weli C iyo D ku mishaar qaatay iyagoo jaamacada ka baxay. Tiradoodii waan soo sugnay oo waan haynaa. Waxaan doonaynaa in madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadduba inaanu deg deg u diyaarino hanaankii darajo bedelka loogu samayn lahaa dadkaa shaqaalaha dowladda ee mudan in darajada loo bedelo, ama sanadkan ha laga gaadhsiiyo ama qorshaha sanadka cusub ha la geliyey, in darajadooda ay dallacanta baanu ku dadaali doonaa. Waxaa la bedeli doonaa hanaanka mushaar bixinta iyadoo la kaashanayo xafiiska xisaabaadka guud iyo bankiga dhexe, isla markaana shaqaalaha dowladda loo samayn doono xisaab bangi oo account u gaara baanu deg deg u samaynaa maalmaha soo socda. Shaqaale walba wuxuu yeelan doonaa account isaga u gaara oo ku mishaar qaato, lacagtana loogu shubo. Qodobka lixaad, waxaanu dib habeyn ku samayn doonaa sharciga shaqaalaha dowladda, sharci number 796, isla markaana waxaa loo dhammaystiri doonaa siyaasado iyo kobcin wixii shaqaalaha dowladdu ay u baahnaayeen. Waxaa deg deg loo hirgelinayaa siyaasadda howlgabka qaranka, halkaasoo inta gabowday si gobonimo badan loo sagootin doono. Waxaa wasaarad iyo hay-ad walba loo samayn doonaa organizational structure-kiga dib loola eegi doonaa, ama saableydooda shaqo baa lala eegaya hanaankay u dhaadhacsan tahay. Dad badanoo waxaa jira wasaaradda jooga laakiin shaqo gaara aan ugu igmanayn, taasina keenta caajis inay ku dhacdo shaqada qaranka loo hayo. Marka waxaynu samayn doonaa dib u habayntii saableyda shaqo iyo qof walba inuu yeesho TOR isaga u gaara oo aroortii markuu soo gala au garanayo shaqo maxaa kugu aadan. Waxaa la samayn doonaa nidaamka jejebinta darajooyinka mishaar bixinta. Madaxweyne, imika waxaynu ku mishaar qaadanaa keliya A B C D, taasoo la macnaa qofka PhD iyo qofka degree iyo qofka shalay qalinjabiyeyba inay darajada A iskugu yimaadaan. Waxaynu jejebin doonaa inaynu A d iyo B d ba hoos usii kala jebino oo aynu ka dhignay ilaa 14 darajo mishaar bixineed oo A1, A2, A3 la dhaadhiciyo si ay dadku u kala fududaadaan. Ugu dambeyn, waxaynu nidaam hufan lagu soo buuxin doonaa kaalmaha shaqo eaynu halkan ku xusnay inay bannaanaadeen ama shaqaalaha dowladda ee laga soo waayey. Guud ahaan, mudanayaal, xogtaynu saaka iskugu nimid ee shaqaalaha dowladdu iyadoo tafatiran, intii aynu filayna shaqaale dowladeed, inta iminka isdiiwaangelisay, faraqoon wada ahayn inuu wada caagla yahay iyo sababaha kale ay ku maqnaan karaan, hadday tahay dhimasho, dhulyaal, fasax caafimaad cid ku maqnayd ama cid fasax waxbarashee noogu maqan, intaasiba waxay mudan yihiin kaalmahooga shaqo in loo ilaaliyo oo waa dad wax la og yahay ku maqan. Laakiin intaabaan ahayn sababaha kala duwanaan midna ku maqnayni waa kuwa aynu u tixgelinay inay yihiin dad aan jirin oon joogin ama waxaynu ugu yeedhi jirnay caaglaha ah. Ugu dambayn, waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa cid walboo munaasabadan ka soo qayb gashay.